Iyadoo maalmahan mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ay wadeen kormeer guud oo indho-indheyn ah, isla markaana ay ka sameynayeen goobo laga baqdin qabo in uu fatahaad ka sameeyo webiga Shabeelle, ayaa maanta halkan oo ah jiinka webiga ee xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar waxaa ka bilowday jarista geed Yuhuudiga ah oo gogol xaar u ah wax ka qabashada fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo shacabka xaafadda Kulmis oo iskaashanaya ayaa halkan oo ah marin-biyoodka webiga Shabeelle ee xaafadda Kulmis waxa ay ka wadaan jarista geed Yuhuudiga oo ebelba dhibaato ay ku qabeen shacabka ku dhaqan xaafadani. Qaar ka mid ah shacabka xaafadda oo halkan howlo ka wada isla markaana la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ay ku rajo weyn yihiin badbaadinta shacabka xaafadda Kulmis, iyagoona u mahadceliyey xildhibaanadii u dhabar adeegay la shaqeynta shacabkooda.
Waxaa igu jira baahida ugu weyn oo qabo bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe ku nool, rafaadka haysto ay ku dhex jiraan. Aawada sidaas dabadeed inaan ugu soo gurmado geedkan oo garaacay mutadawacnimo. Xooggeyga iyo hiiladeyga oon kaalma oon ka ahay buurkan anoo u cabsanayo bulshada ku nool Jowhar. Howsha inay si wanaagsan oo dhiiran oo qalbi diiran inay kasoo baxdaan wanaagsana.
Marka ugu horeyso, Ilaah baan ugu mahad celinaynaa barnaamijkan ololaha nadaafadda xaafadda Kulmis laga wado, anigoo ku hadlaya magaca bulshada rayidka magaalada. Sidaad u jeediin, hawshan aan wadno waa hawl bilow. Waxay u baahan tahay taageero fara badanay u baahan tahay. Sidoo kale waxaa har iyo habeen nala taagan xildhibaanada Hirshabelle qaar ka mid ah. Ayaga naftirkooda waxay u baahan yihiin in lagu mahad celiyo. Wax dheef Ilaah baa loo qabaa. Marka anigoo dadka ku dhiirinaya in hawshan meeshaan ka socoto bulshada rayidka qayb ay ka qaataan, ay dadkan u soo gurmadaan. Webigan waxaa lagu jiraa xilligiisii uu soo buux dhaafiyey. Marka waxaan u sheegaa shacabka reer Jowhar gaar ahaan, waxaan u sheegaa inay webigan arrintiisa ay wax ka qabtaan. Cudurka sidiisa asaga ka hortag, daaweynta ka hortaga ayaa ka fiican.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Gaabo iyo sidoo kale Xildhibaan Yuusuf Cabduqaadir Karaani ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen hawshan iyo waxa ay markaa ugu gol leeyihiin.
Waxaan xali iyo shalay oon go'aan qaadanay inaan mihii ficil la sameeyo, shaqadii la bilaabo. Waxaana si volunteernimo dhalinyartii beledka ku nooleed oo reer gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xildhibaanadii oo ku abtirsanayay maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaan go'aan qaadanay inteeda gobolka ku sugan inaan arantii maxay dhahaan si dardar gelino oo nahoolihii ka qabano, nadaafadiina ka shaqeyno, naf iyo maalba maxay dhahaan ku kaalmeyno, qashinkii maxay dhahaan gacantayna maxay dhahaan ay shaqeyno. Oo kadibna ganacsatadii gobolka Shabeellaha Dhexe ay unag ayaa fadhiisan xildhibaan ahaan, waxaan isla bardhignay inaan mehii wada jir ku wada shaqeyno.
Bismillah, waxaa halkan ka socdo howl nadaafadeed oo loogu talagalay in lagu xaaqo birihii iyo geed yuhuudkii yaalay dhankii cabsida weyn laga qabay ee xaafadda Kulmis, si halkaas markii la nadiifiyo caro loo dhigo. Hadda waxaa socda howshii nadaafadda, howshaas ay iska kaashanayeen shacabkii xaafadda iyo maamulkii. Dhanka caradana waxaa naga saaciday ganacsatadii gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan ganacsatadii xaafaddan Tuudaag oo ballanqaaday inay meeshaas caro dhigaan. Anagana waxaan ballanqaadnay iyo shacabkii xaafadda inaan wixii khashinoo meesha yaallo, bira ha noqdaano, geeda ha noqdaano, in meesha laga nadiifiyo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ilaalinta Bii'ada, Badda iyo Dhulka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Cabduqaadir Faarax Shuutaale ayaa ugu digay garaashleyda magaalada Jowhar, kuwaas oo uu sheegay in haraadiga birarka iyo qolofyada baabuurtuba ay ku soo xooraan meelo aan ku munaasabnayn, isla markaana uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciddii lagu arko.
Iyo garaashada Jowhar ka shaqeeyo, sida kuwa maxaa dhahdaa baatalameeriga iyo qolooyinka baabuurta gato oo qalo, ayagana waxay dhibaato ku hayaan webiga, maxaa yeelay haraagii birihii ka soo heray baabuurta ay waxay keeneen webiga buurkiisa. Marka waxay noqon waysa meel si toos ee laga howlgalo. Marka hore waxaa la qorsheeyey marka in meeshii la nadiifiyo oo shaqada laga qabanayo si loo arko meelaha aad iyo aad u liidato. Alxamdulilah, barnaamijkaas waa ku guulaysani. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa horta annaga oo barnaamijkan ka faa'iidaysano inaan degniin u dirno garaashleyda. Laga bilaabo maanta ciddii lagu arko iyada oo haraayiga biraha baabuurta soo dhigaysa webiga, waxaa laga qaadaa tilaabo sharciga oo ku habboon.
Maxaa yeelay wax walba waxaa ugu muhiimsan in laga taxadiro badqabka ummadda ku dhaqan Hirshabeelle.
Cali Taliya Cabdi, Hirshabeelle TV, Jowhar.